Sida laga soo xigtay website ka faalooda arrimaha ciidamada, ciidamada qaaska ah ee Mareykanka ee laga dejiyey Israa'iil ayaa ujeedka loo geeyay halkaasi yahay inay cirib tiraan dagaalyahanada ururka Xamaas, iyagoo garab siinaya ciidamada difaaca ee Israa'iil. Korneyl howlgab noqday oo ka tirsanaan jiray ciidamada Mareykanka ayaa wareysi laga sii daayay telefishin ku sheegay in ciidamada isku dhafan ee Mareykanka iyo Israa'iil ee aaday Gaza si ay ula soo diriraan Xamaas una soo daayaan maxaabiista ayaan ogaaday, ayuu yidhi, in ay la kulmeen dhimasho badan. Warkan ayaa ku soo aadaya kadib markii uu sare u kacay joogitaanka ciidamada Mareykanka gudaha Israa'iil iyo kuwo loo daabulayo inay qayb ka noqdaan xasuuqa ay wadaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa la aaminsan yahay inay si weyn uga dhex muuqdaan ciidanka Mareykanka xasuuqaasi ay wadaan ciidamadaasi Israa'iil. Ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa leh khibrad ballaaran oo ah dagaalada lagu galo magaalooyinka, balse howlgalka ay hadda ay ka wadaan Gaza ayaan ahayn mid sahlan. Xubin sare oo markaa ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ay la yaabtay falcelinta Mareykanka ee colaadda Gaza, isagoo markaa soo jeediyey in Mareykanka uu soo geli karo dagaalka kadib markii uu gobolka u diray kumanaan askari iyo laba markab oo kuwa xambaara diyaaradaha ah. Wareysi uu siiyey wargeyska Financial Times oo la daabacay Jimcihii, Ali Baraka oo xubinka ah hoggaanka siyaasadda Xamaas ee fadhigiisu yahay Lubnaan, wuxuu sheegay in kooxdu aysan ka filin jawaabta intaa la eg Mareykanka. Jawaabta Israa'iil, haa, waan filayna taas, ayuu yiri, laakiin waxa aan hadda aragno waa soo gelitaanka Mareykanka ee dagaalka, taa kuma aynan xisaabtamaynin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Washington ayaa muujisay cududda ay ku leedahay Bariga Dhexe tan iyo markii Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'il 7dii bishii Oktoobar, iyadoo laba markab kuwa xambaara diyaaradaha u dirtay Israa'il iyo sidoo kale markab baribiyood ah oo sida 2000 oo badmaaxyaal ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay uga hortegayaan in dalal kale markaasi ay qayb ka noqdaan dagaalkan hadda ka socda Gaza. Garabka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay in Jimcihii ay kula dagaalameen Israa'iil laba ag oo markaa ku yaala Gaza, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay kordhisay howlgallada dhulka ay ka wado Falastiin. Waxaan wajahaynaa duulaanka dhulka Israa'iil waqooyiga marinka Gaza iyo bartamaha Gaza, waxaana ka dhacay iska hormaadyo adag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guutada Al-Qasam. Ciidamada cirka iyo dhulka Israa'iil ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza. Afhayeen guud ee militariga Israa'iil ayaa sidaa sheegay Jimcihii shalay, iyadoo ay duqeyntii ugu cusleed ka dhacday Gaza, halkaasoo laga jaray adeegyada internetka iyo telefoonada gacanta. Khubarada militariga ayaa saadaalinaya in Israa'iil ay doonayso inaysan hal duulaan oo weyn oo dhulka ku qaadin Gaza, balse weeraro goosgoos ah ku qaado, kadibna duqeyn cirka iyo madaafiic la beegsato aagaga ay kala kulmayso iska cabinta dagaalyahanada Xamaas.